Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga. Waxaan maanta guda galaynaa, hadduu Ilaahay yiraa, wuxdada thaaniya, wuxdadii saddexaad. Hore waxaan soo qaadanay laba wuxdadood, wuxdadan waa tii saddexaad. Waxaan ku qaadanaynaa asakanu, deegaanka. Asakanu, deegaanka. Waa ujeedaa, waxa kaaga muuqda waa guri, waa halkii la degi lahaa ama ay dadka degaan, waa deegaan. Aan gudagalna casharka. Alwuxdatu thalitha, wuxdadii saddexaad, asakanu, deegaanka. Addarsu taasic cashar, casharkii 19aad. Alcardu, soo bandhigid. Alxiwaaru alawal, wuxdadii saddexaad xiwaarkiisii koowaad. Xiwaar, wada sheekaysi, wada sheekaysigii koowaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, wa acid, ku celceli. Axmed iyo Xasaana sheekeysanayo. Axmed aa hadalka bilaabay: "Asalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato." Xasaan: "Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato." Xasaan: "Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato." Axmed: "Ayna taskunu, xaggee degan tahay?" Axmed: "Ayna taskunu, xaggee degan tahay?" Xasaan wuxuu ku jawaabi doonaa: "Askunu, waxaan deganahay, fi xayi lmadaari, xaafadda garoonka diyaaradaha ama madaarka ama airportka. Askunu, waxaan deganahay, fi xayi lmadaari, xaafadda airportka ama madaarka ama garoonka diyaaradaha ay kusoo degtaan. Wa ayna taskunu anta, adigana xaggee degan tahay? Wa ayna taskunu anta, adigana xaggee degan tahay? Axmed wuxuu ku jawaabay: "Askunu fi xayi ljaamaca, waxaan deganahay xaafadda jaamacadda. Askunu, waxaan deganahay, fi xayi ljaamaca, xaafadda jaamacadda. Hal taskunu fi beytin, guri maad degan tahay? Hal taskunu fi beytin, guri maad degan tahay? Axmed: "Nacam, haa, askunu fi beytin, waxaan deganahay guri. Nacam, haa, askunu fi beytin, waxaan deganahay guri. Wahal taskunu fi beytin, adigana guri maad degan tahay? Wahal taskunu, ma waxaad degan tahay, fi beytin, guri? Laa, maya, askunu fi shaqa, waxaan deganahay apartment. Apartment waxaa la lahaa dabaqyada dhaadheer oo isa saaran, qofka uu ka kireysanayo hal qol, musqushiisa iyo jikadiisiyo iswadata iyo meel fadhiya, ama laba qol, jiko, musqul iyo meel fadhiya, adi waxyaala sidaa oo isugu xirxiran, qofka qayb ka mida uu kireysanayo. Apartment yaa la floor. Marka Xasaan wuxuu degan yahay asaga shaqa, apartment. "Laa askunu fi shaqa, maya, waxaan deganahay apartment." Oo ujeediin, qayb qaybo waaye. Kadib Axmed wuxuu weydiiyey: "Maa raqmu shaqatika, waa maxay raqamka apartmentigaaga ama numberka apartmentigaaga?" Ilaan apartmentiyada number ay kala leeyihiin, addresska oo kale waaye marka, laakiin apartment numberka la weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Khamsa, shan." "Wamaa raqmu beytika, waa maxay raqamka gurigaaga, addresska gurigaaga oo kale?" Axmed: "Tisca, sagaal." Hal mar aan ku celiyo xibaarkan. Wuxuu dhexmara Axmed iyo Xasaan. Axmed aa hadalka bilaabay: "Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato." Xasaan: "Wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato." Axmed: "Ayna taskunu, xaggee degan tahay?" Xasaan: "Askunu fi xayi lmadaar, waxaan deganahay xaafadda airportka ama madaarka. Wa ayna taskunu anta, adigana xaggee degan tahay? Axmed: "Askunu fi xayi ljaamica, waxaan deganahay xaafadda jaamacadda. Hal taskunu fi beytin, guri maa degan tahay? Hal taskunu, ma waxaad degan tahay, fi beytin, guri maa degan tahay? Nacam, haa, askunu fi beytin, waxaan deganahay guri. Wahal taskunu fi beytin, adigana guri maa degan tahay? Wahal taskunu fi beytin, adigana guri maa degan tahay? Laa, maya, askunu fi shaqa, waxaan deganahay apartmenti. Laa, maya, askunu fi shaqa, waxaan deganahay apartmenti. Maa raqmu shaqatik, waa maxay raqamka apartmentigaaga? Khamsa, shan. Wamaa raqmu beytika, waa maxay nambarka gurigaaga? Tisca, sagaal. Hal mar intaan mufradaadka gelin, ila dhegeysta casharka dhegeysigiisii.
الوحدة الثالثة، السكن. الدرس 13، الحوار الأول. انظر واستمع.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أين تسكن؟
أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟
أسكن في حي الجامعة.
هل تسكن في بيت؟
نعم، أسكن في بيت.
هل تسكن في بيت؟ لا، أسكن في شقة.
ما رقم شقتك؟
5. ما رقم بيتك؟
9.
Mahadsanid. Aan u nimaano mufradaadka. Almufradaat erayo waaye, vocabulary oo kale, dhowr jeer aan soo sheegay. Alcardu, soo bandhigay. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Beyt, guri waaye, waa ujeedaa, beyt, guri. Shaqa, apartment, waa qayb qayb oo kala jeedaa.
Shaqa apartment. Raqam number waaye. Raqam number waaye. Meeshan waxaa ku qoran waa raqam 5, 5 waaye. Eber ha umoodin oo eberta carabiga waxaa loo qoraa sifir dhibic un lee waaye, laakiin goobabinta waxa waaye 5. Xay xaafad waaye, sida sawirka kaaga muuqda, xay xaafad waaye. Yaskunu degan waaye. Qofkan waa ujeedaa meesha uu degan yahay sii galaa. Laa maya waaye, diidmo waaye. Farta way nuxnuxsanaysaa, diidmo waaye. Laa maya. Almadaaru garoonka ama airportka ama madaarka. Aljaamica jaamacaddi waaye. Kadib waxaan sii gudagalaynaa tadriibka. Tadriibkaan sii gudagalaynaa. Sil isku aadi bayna alkalima kelimadahan wasuwar almunaasaba iyo sawirka munaasabka ah. Waxaa isku aadinaysaa kelmadda iyo sawirka munaasabka ah. Beyt guri waaye. Xay xaafad waaye. Sawirka iyo kelmadda munaasabka isku ah isku aadi. Hadday iyaga munaasab isku yihiin si toos ugu aadi, haddaysan munaasab isku ahayn isdhaafi. Raqam number waaye. Shaqa apartment waaye. Inkastoo hadda labadan sawirba uusan raqam ku jirin oo ay qalad meesha uu ka jiro, sawirka lagu qalday, laakiin ereyga iyo sawirkaad isku heli kartid isku beeg. Madaar, madaar airportka waaye. Laa maya waaye. Madaar airportka waaye. Laana maya waaye. Sawirka iyo kelmadda munaasabka waa isku aadi. Yaskunu degan aljaamica jaamacadda. Yaskunu degan aljaamica jaamacadda. Sawirka iyo kelmadda munaasabka ah isku aadi. Waa mahadsantii. Insha Allah cashar kale kan ka xiiso badan inoo wada rajeynaya hadduu Ilaah yaraa inaan dib ugu kulmi doono. Hada billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.